Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta hay-adda xuquuqda aadanaha ee dalka South Africa laanteeda magaalada Cape Town, waxaana kasoo qaybgalay ururada Soomaalida u dooda kan haweenka Soomaalida ee dalka South Africa, waxaana goobjoog ka ahaa madaxa ugu sarreeya ee hay-adda xuquuqda aadanaha ee dalka South Africa iyo weliba madax goboleedka hay-addan ee gobolka Western Cape. Soomaalida ka qaybgalay kulankan oo baahi weyn u qabay shir caynkan ah ayaa waxa ay halkaasi kusoo bandhigeen dhibaatooyinka Soomaalida lagu geysto dalka South Africa iyo sida laamaha ammaanka ay uga gaabiyeen wax ka qabashada arrimahaasi, gaar ahaana dilalkii ugu dambeeyey ee dhacay inta lagu guda jiray sanadkan oo ilaa iminka aysan jirin cid loo soo qabtay. Waxaana inta uu kulanka socday lagu falanqeeyey hanaanka ay ugu wada shaqayn karaan labada dhinac. Maxamed Shaafiya, hogaanka ugu sarreeya hay-adda xuquuqda aadanaha ee dalka South Africa, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wax ka qabashada dhibaatooyinka Soomaalida loo geysto, balse ay u baahan yihiin in ay wada shaqayn ka helaan hal jaaliyad oo ay ku midaysan yihiin Soomaalida ku nool dalka South Africa. Gudoomiyaha Save Somali Community Yuusuf Cumar Axmed oo la hadlay warbaahinta qaranka marka uu soo dhammaaday kulanka kadib ayaa sheegay in kulanka muhiimad gaara u lahaa bulshada Soomaalida, islamarkaana madaxda hay-addan ay gacanta ka saareen liiska dadkii lagu dilay sanadkan magaalada Cape Town iyo sanadkiina dhaafayntaba.
Waxaan hadda maanta warqadahooda aan u gudbinay sanadkan 27 qofood oo la dilay, cid loo xir aysan jirin. Waxaa sidoo kaleentood aan u gudbinay sanadkii hore 53 qofood oo ku dhimatay gobolkan, cid loo xir aysan jirin. Waxay ballan qaadeen dhibaatada naga haysato dhinaca ammaanka iyo sharciyada inay naga caawi doonaan, in si cadaaladu ku jirto oo xaqayna ah oo cidna lagu dulminaynin inaan ku heli doono.
Sidoo kale gudoomiyaha haweenka Soomaalida ee dalka South Africa Maama Abshiro oo iyadana la hadashay warbaahinta qaranka ayaa sheegtay in ay ka damqanayaan dhalinyarada Soomaalida ee sida macnodarrada ah xilli walba loogu dilo gudaha dalka Koonfur Afrika, taana ay keentay in cod dheer ay kula hadlaan cid walba oo wax ka qaban karta arrimahaasi.
Dhinaca dhalinyarada annagu haweenkii baan nahay, laakiin wiilashuna waa wiilashayadii, hooyooyinkii baan nahay, waxaan nahay gabdhihii, waxaan nahay maaragtaa si kastaba dhibka ka jira South Africa ama Soomaaliya ka jira annaguna saameynaya. Sababtu tahay waxa meeshaan ku dhimanaya waa ilmahayagii. Haddii dhib soo gaaro South Africaankana waa walaalahaya, hadduu dhib soo gaaro Soomaalidana waa walaalahaya. Waxaan kala tashanaynaa dadka walaalahaya sidii aan wadankan maaragta dhisan oo walaalahaya usoo dagaalameen aan anaguna uga faa'iidaysan lahay.
Waxa uu kulankan ku soo aaday iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo badanayeen falalka jinsi naceebka ah ee lagula kaco muwaadiniinta Soomaalida ee ka xamaasha dalka South Africa. Cabdilaahi Maxamuud Amiin, Cabdilaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, South Africa.